Ka bacdi, qodobkan saddexaad waa arrimaha taagan baynu ku jiraa. Dee runtii kolley waxyaaba badan oo taagan way jiraan waktigan oo nabadgelyada saameynteeda ku yeelanaya oo nolosha mujtamaca saameyn badan ku leh. Ugu horreyn, arrimaha taagan waxaa ka mid ah dee doorashooyinkii baa aynu ku jirnaay oo aynu fooda lagu hayo oo lagu dhex jiraa. Saacad walba waxaad arkaysaa beelihii iyo iyadoo musharaxiintii xoog u socdaan. Musharaxiintaasi dhiigbax fara badan baa runtii ku socda oo dhaqaale leh oo wakti leh, iyagoo aad mooddo inay kaba horreyso oo dee iminka shuruudihii, iyadoon shuruudihiiba la gaadhin oo ay ahayd in marka hore intaanu qofku ordin ee aanu kaambeyn gelin ee aan kharash ka bixin, in xisbigii marka loo gudbinayo shuruudihii loo eego oo qofku halkaa haddaanu buuxinayn dabeetana uu ku joogsado. Iminka iyagoo xiiqay oo naftu ka baxday oo orday ayaa marka u dambaysa iyagoo tacbo ku hadhin baa xagga dambe. Marka dee ummaddee soconaysaa marka loo eego saddex meelood oo laba way daadanaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin samayno taas oo ay noqoto dee waa khamaar siyaasad wey, waa barcad iyo barmadow inaad heshiyo inaad weydaba. Marka inuu hadduu helana dee ka guulaystaana inuu qarankii oo dhan mataluun baa imanaysa, ka hadhaana inuu dee nasiibkiisu reebay unbaa imanaysa. In aan lagu kalsoonaado waxyaabaha natiijooyinka soo bixi doona insha Allahu billahi kariim oo la wacyigeliyo dadka iyo beelahaba. Qodobka labaad waxaa imika taagan oo farabaasi lagu haya oo soo noqday xanuunkii covidkii. Sida aynu u abuuranahay aynu u soconana imika maanta markaan warbixintii caafimaadka dhegeysanayay wuu libilaabay wiigii ugu dambeeyey. Maxaa kordhinaya? Waxaa kordhiyey xafladaha la qabanayo iyo dadka isu imanaya iyo hodheelada la imanayo.
Qodobka caafimaadka ugu iman doonaa xagga.
Waayo, arrimaha taagan baan ka hadlayay, afwan. Arrinta kale ee taagan waxa weeyaan xagga nabadgelyada marka la eego, anu waxaan isleeyahay uun dalka intiisa kaloo dhami waa nabadqab, wax taagani ma jiro marka laga reebo laba meelood oo meesha la yidhahdo Shidan arrinkeedu imika maalmaha soo cusboonaanaya oo aanu dhammaan oo ciddii gacanta ku haysay ay ka murursanaysa ay u eg tahay, iyo berigii Ceergaabo la tegey meesha Ceeryaan la yidhaha xaaladeedu way taagnayd halkaasi. Arrintaasina halkaasi xal bay u baahnayd oo runtii u baahan in iyadana wax laga qabtaa. Waa tuulada Ceeryaan, iyaduna waa arrin taagan. Wax shidoo maanta colaado taagan ma jirto, laakiin waa lagu kala maqan yahay halkii ay wax ka dhaceen. Marka runtii iyaduna waxay u baahan tahay in wax laga qabto runtii oo culayska la saaro. Qodobka saddexaad ee u baxaya waxa weeye meelo aan la taaban baa jira oo bermageydaa oo aan siyaasaddana in lagu soo daro aanay ahayn. Waa arrimaha ciidamada kala duwan. Waxaan soo jeedin lahaa uun waxbaa la tabanayaa, biniaadamku waxbuu tawdaa, ciidamadu waxbay taban karaan, in hoos loo xaliyo oo aan la siyaasadayn baan ayaa shacabka iyo qaranka iyo xisbiyadaba u soo jeedinaya oo kor loo qaadin. Wixii ciidamadu baahida ma dhammaato, ma dhammaanayso. Dal horteeraynu nahay inaynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba ciidankeena isgarab taagno waa muhiim, waana waajib ina saaran. Intaasina taasaan ka odhanaya. Ugu dambayn, qodobka afraad ee aan isleeyahay nabadgelyada imika waxbuu khatar buu ku hayaa waddamada jiraankeena o dhan. Xaalado badan baa ka taagan oo doorashooyin baa taagan, meelaha qaar boqortooyin qabiilooyin ayaa taagan oo ka socda, sida Itoobiya oo kale waa tocolaado ka jiraan. Isu socodkaasi waxay u baahan tahay in la feejignaado oo aynu ka feejignaano. Socdaal fara badan oo inagu soo socdo, ummado fara badan oo imika inagu jiraa jira, dad badan oo ajaanib oo suuqyada taagan oo maanta culays badan jira ayaa ku jira. Marka waxaan hambalyaynayaa runtii hay'adda laanta socdaalka oo tallaabooyin wax ku ool ah maalmihii wiiga bishan gudaheeda intii 15-kii cisho ugu dambeeyey runtii dadaal badan sameeyey oo dadkii sharci darrada ku soo galay ama suuqyada taagnaa ee aan sifo sharci waddanka ku joogin ururinayey. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay libilaabaan arrintaasi oo ay ururiyaan oo hay'adahan ajaaniibta intaa aan innaga dee wax kaloo ina taraaba ma jirtay War dadkan dee wax ay taraan baa muhiimo intaynu meel ku xarayno. Haddii ay dee wax tarayaanna taraan, haddii kalena dee aynu waddamadoodii ku celino, culayskan dhaqaale iyo dhibtan ay nagu hayaan caafimaad darro labadaba si aynu uga dabaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.